Laakiin haddii aniga ay qasab igu tahay kuwiinay inaan adiga aan garya gardaro kaa maarmin aan iska dhaadhacsiiye, dee waa qasabay igu tahay.
Abuu, su'aal horta aan ku weydiiyo. Horta adoo meesha magac sheegaynin oo aadan yani qofba aadan wax ma yani magaciinta halkan ka sheegaynin, yani waa gabar gabar waaye. Waxaa laga yaabaa hal gabar oo qalad ka dhacay kumanaano gabar yani waxba kor ha ka saarin, ma fahamtid?
Islaameed baana hadda ii degtay, aniga maba ogiba waxa dhacoyba moogtahay.
Kara micnaheeda ma aha in laysfuulo, ma fahanti? Marka caadi iska dhig, gabadhana ka leexo.
Kala degan yihiin, waxba isku sabinayn, moogtahay.
Maya, adiga ninkaaga wuxuu garab taagan yahay naag cabsi cabsiya, waana saqdhax hoteela la joogaa. Laba le isku dhufa, marka one two isku dhufa.
Wait, yala su'aalak weydiinaya.
Mar walba qofku xun yahay su'aal fahmaya magaalada.
Naag hadda hotel, anigu nin hotel anu dhegeysa yalxaw, wallahi nasabay ku sheegin hotel nin haddaan la joogo waxaa dhici karta inaanan saas xataa isku fiirinin, because qasab maaha mataqaanaa in layskorkor habeen iyo maalinba, mugta horta. So su'aashaan ku weydiinaya waxay gabar haddaad hotel la joogto macnaheedu waa in wax la sameynaya qasab miya?
Weydiinaya kuwiinay.
Ha,
Horta su'aal aan weydiiyo.
Telegramka markaa sug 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 sug, Telegramka markaa tagtaan Soomaaliyey, ma gabdhaha qorax joogtaa ku badan mase gabdhaha qurba joogta?
ha.
Gabdhaha qorax joogtaa ku badan.
Qorax joog.
Aniga xaafadda aa ku noolahay Birmingham, 10 gabdhood oo fiiri, 500,000 oo Soomaaliya oo familiyaa degan. Haddana 10 gabdhood oo qaawan kama keeni kartid Telegramka. Isku magaalana way wada tuntaan, way raaxaystaan, adigaba waa ogtahay kuwiina. Marka ee Soomaaliya ka yimid ee xijaabka isku wada duubaya ee ninkay arkaan cajirka ka dharbaaxa aa lagu leeh, what is going on kuwiina? Naag ninaanan qabin cajirka ka dharbaaxayso, hotel u gelayso. War anaga dabaale maahin, wadamada ugu hormarsanaan ku noolnahay adduunka. Marka ninkana waa la qasbi karaa, naagtana waa la qasbi karaa rabitaan markay tahay. Haddaan ku raba indho kale melihi, waxaa rabtaa igu samayn kartaa kuwiine.
Anigu yalaxow, anigu waxaan kuu sheegay mataqaanaa, run baan kuu sheegay mataqaanaa, haddaan mudh iyo gacan iska dhigo oon sariirtaa jiifsado, ninkaan rabo unbay taaban kara, nin kale ima taaban karo.
Yes.
Adduunku siday u saad u aragta maahan, because haddaan anoo maya ku dhaxaya aad gacan i saarto, Ilaah baan ku dhaartay, noloshaada mataqaanaa cimrigaaga dhinaad ka qooman doontaa, because waxaa jira waxa la dhaho, xataa gabadhu hadday hortaada ku qaaban tahay macnaheedu maahan inaad iska taataaban karto, because sharci baa jira, xeer baa jira, ma fahantay? Laakiin hadday gabadhu xiran tahay iskama taataaban kartid. So ma ogaan karno yalaxow wiilkan iyo gabadha maxay Tamiim iyo gabadh iyo ninkeeda waxay sameynaya ma ogaan karno, kuma dambaabi karno, mogtahay. Aran wan aakhira dambigay waan qaadi karnaa, dad kale dambigooga in laysoo joojiyo. Laakiin yalaxow walaalka waxaan ku sheegay mataqaanaa, qofka bini'aadankii ficilku uu qaado qof kale korka kama saari karno. Ninka Soomaaliya taga ee gabar yar soo xumeeya mataqaanaa isagaa dembiga iskale, naagta waxay ku leedahay ma jirto. Anigu dembigayga anaa iskale, qof kale wuxuu ku leeyahay ma jirto. Every single person ma aragtaa dembigiisa wuxuu ku leeyahay dembigu asiga qaado, ma fahantay?
Yes.
Ama fiiri, horta caqliyan adiga sugsuga abaa, fiiri fiiri, gabdhaha magaalooyinka waaweyn, Oslo iyo London iyo Helsinki iyo Washington, ayagoo kastooma wadanin bay jidka socdaan.
Hadda qof walba waa camalkiisa la mogtaa kuweyne.
Maxay dhaamaan naag sariir jiifto qaawan? Qof taaban karta ma laha. Hadday rabtana jidkaas.
Ma xirta kastamada adduunka ugu nacbanaya iyo rajistiin, labada midna ma xirto.
Ha, maya, sharciga, maya, sharciga abaa, sharcigaaba wuxuu yahay adiga caqliyan mar walba waa isqaawi kartaa, xoraa u tahay, waa haddaa qaawan tahay. Laakiin hotel haddaan isla joogno aa qaawan tahay, saasaaba aniga aa ku raaxaysta naagtaydii ma ayadaa inya hotel gasho nin kale si toos. Ani meeshaa ka dagaalamowo faham, meesha aa ka dagaalamowo faham.
Wait, ma isku qol bay degan yihiin? Marka su'aal baa ku weydiinaya, isku qol bay degan yihiin?
La joogin hadda gadaashaada haddaa soo istaaga ka waran oo hotelkan kula jooga, aniga maxaa ii dhiman? Quruxay, haddaa kaadaysa waa ku maqla, haddaa gadoom maanaha ku qabo soo nin kuma qabo.
Dee adiga laftarkaaga haddaad kaadinaysa waan ku maqlaa, haddaad goto dhusaada waan maqlaa. What's wrong with that? Ilaa adigu waa qof bini.
Ee aniga si fiiriya marka haddaay hadalkeena meeshuu ka socday waa gaaray dantiida. Naagahan Yurub ku nool abaayo, ninkan lacagta ka daba diraayo ee dhahaayo soo tumo, soo raaxayso, dhax yaroo la qabtana ma laha, madax fiicanna ma bixiyaan, baahashoodana way uray ma laha. Reasonka ay lacagta u siinayaan ninka ayna uga maarmin, ay carabka saas u siinayaan ninkaas ayna ka maarmin, ajnabigaasna ma dhexgeli karaan, ayagaana nolosha ka dhacay. Igu qaado, igu qaado inaade.
Ni adigu waaye wax difaacin waa dumar waaye, ninkaan nin waaye wuxuu caanaa dumar waaye, ma fahantay?
Maxay ahaydoo mar yacni gabar oo mar la qabo social intuu dhaho yacni magaceedu halkan ku soo lifaaqo. Anaga yacni qofna magac ma ka sheegayna, si caadi guudaa laga wada sheekeynayay. Ninkaa marka yacni waxaa markaa fiiriyo waxaa ku jirta yacni xumaan, yacni sida yacni loo noolaa kale, yacni waa nin yacni xumaan wado, waa ma fahantay? Marka anaga maadaama aan yani gabdha Soomaaliyeed nahnay maanta kuma qabin qof walba yani waa camalkiisa. Haddaa maanta xumahay waa aniga camalkeyga waa, laakiin gabar kale in anaga meeshaan aad joogno oo la caayo hoosteeda iyo shiirkeeda laga sheegay qalad waa, anagoo halkan joogno, ma fahantay? So anaga ceeb nagu tahay qofka marka qof caadi u hadlaana maaha, ma fahmaysa?
Abaayo qurxey, mid baa kuu sheegayaa, horta ninkaan isaga afkiisa iskale mugtahay.
Sax waa afkiis asaas kale, laakiin dee yani waxyaabaha qaar laakiin xoogaa waa laga yara fiican soo mogid.
Macaanto wuxuu dhahaa ma taqaannaa, anigana waxba igama sheegayso, adigana waxba kama sheegayso, isaga wax ka sheegaysa. Anigu waxaan dhahaana ma taqaannaa, isagana waxba kama sheegayso, adigana waxba kama sheegayso, aniga wax iga sheegaysa, ma fahantay?
Sax waa.
Isagu ra'yigiisa waa ra'yigiisa, inta markuu joogana wuxuu rabu ka dhahaya meesha inta markuu ka degtana wuxuu rabu dhahaya. Waa qof weyn, ma kantarooli karno inta haddii laga hadlo, mogtahay? Marka afka maan qaban karna?
Exactly.
Ma qaban karno. Bal laakiin ani wiilkaanito ma taqaannaa waa iska sheekeysanaynay, sheekaba sheekay ku imaaday, sheekadiyaa meesha imaaday.
Sax waa.
Hadda waxaa la gaaray in
Waxaa arkaa kuwa qacso qorooye.
Ma nin weyn baan maamuli karna? Anagu ma maamuli karno.
Aad iyo aad.
War
Kuwiin ayadaa dan kale lahaan karto, halkaanay nin kale soo saari kartaa, anigoo ayada xaaskayga tahay. Markaasay idhahaysaa, "Waryaa aamus, ii waran macaani," ninka kale ku leedahay.
Xumeeyaan naagaha Yurub joogaa ka dambeeya oo lacagta ka daba diro aaminsan yahay, ma fahantay? Maanta dhan aan ka hadlayna ma bedeli karo fikirkiisa, mugtaa baayo. Adiguna siduu asiga warkiisa ugu cadiyo fikirkiisa u sheeganaya mataqaana, adiguna fikirkaaga u sheego, because waxaa tirahdaa adigu wax kaa sheegtaa, waxba igama sheegaysa, isagana wax kuma sheegayso.
Sax waa.
Ha ka xanaaq wuxuu ku dhahaya baayo. Anything oo aflagaado ahayn mataqaanaa oo aad u sheegan karto sheego.
May ma ka xanaaq. May horta meesha caaya ma taalo, maxay ahayd wax la isku caayo.
Qof weyn baa tahay, ma maamuli karo.
May, sax waa kuweyne, horta meesha wax la isku caayo ma lahan. Walaasheeda taasina wiil walaalkay waaye. Adduunka waxaa loo noolyahay in wax la iska kala qaato, ma fahmaysaa? In wax la iskala faa'iidaysto waaye. Marka asi yani wuxuu sheegaya yani waa fikirkiisa, waa aniga waxaa ka hadlan waa fikirkay waaye sida saxda ah. Asi wuxuu aaminsan yahay in yani naagaha yani ragga baxo oo lacag u diraan. Ani taas maba aaminsanibo in naag ninkeeda oo naag kale lagu guurso yani kutuma ku raaxaysays inay jirto.
Yeah.
Asitiis fikirkiisu waa ani fikirkay waa, ma fahamta? Ani tiyada ma bedeli karaa, asna tiisa ma bedeli kari. Marka in wax la kala qaato mooyaane waa meesha wax kale maba yaal in la caayo in kale wax la yiri.
Marka xanaaqina baa macaad, ma fahantay? Waayo oo ma taqaannaa, like just waa iska sheekeysanaynaa.
Aad iyo aad.
Isaga inaan qof kale fikirkeena aan ku qasabno maahan.
Faanfan waa.
Aniga adigu fikirkaaga wanaysana, isaguna fikirkiisa uu haystaa.
Sax waa, aad iyo aad.
So personalna ha u qaadana baa macaan.
Abaa fiiri.
Waxa bartaan sida accountability loo qaado ee dembiga aad samayso, nin raganimo camal oo boqolla saad u tirahdin boqollaan ahay, adigu indha adeegtaan oo dhahdaan ha dembigan anaa sameeyey, anaana ka dambeeya, wax alaale waxay ka qaban karaan ma jirto, mogtahay? Qof because dembigaaga markaad qof kale korka ka saarto daciif baad noqonaysaa, mogta walaalkay?
Soo lagama yaabo oo been u sheegay oo waxaas oo soo walaaqay. Marka qof qalad gala qof kale dusha ma saaran karo. Marka nimanow dembigiina qaata, haddaa wax samaysiin mas'uuliyad qaado, anaa sameeye ku dhe. Laakiin gabar masaakiina ha ku marmarsiyoonin.
Sax.
Jirto oo interest wax ku samayso ma jirto, ma faham? Way caawiyaan ragga, aniba gabar way i caawiso, been ma ku sheegay. Wax naga dhexeeye ma jirin.
Yalaxow.
Ha, way i caawisay, yes. Way hadda ani gabar aa shukaansado UK igula nool dhaho, abaayo, hooyaday xanuunsan, baabuuraa gadaraba, she will give me her student finance. Jareerta iyo waxay u wada leefleefayaan maaragta caddaanka ma taqaano your interest ilaasho. Waaba gabarta Soomaalida, waaba gang waay, gang all out ee la gelaysaa qofkay taageerto.
Haddaaya wanagii ka wada sheekay ka wada hadalna, wax ka miskiinsan oo ka qalbi wanaagsan oo ka naxariis badan wallahi inaad soo helaynin oo billahi inaad soo helaynin.
Wallahi.
Every qofka xataa iska dhaaf qof ajaaniba haddaad aragto weligaa Soomaali shukaansa ama qof Soomaaliya meel kula kulma, wuxuu ku sheegayaa Soomaalida say u naxariis badan yihiin. Taasito gabdhaha Soomaalida oo lagu yahay. Tan kalena gabar Soomaaliyeed waxaan ku caynayn waxa weeye wasakh. Hadday waxaa dhahda gabdhaha oo shunkooga uraya, that's a lie. Naag Soomaaliyeed oo wasakhi ma jirto, alla inay tahay ma sheegine. Gabdhaha Soomaalida waxa lagu yaqaanaa daacadnimo, masaakiin iyo nadiif. Waana kugu raacsanahay markaad leedahay maxaad la jilicsan tahay ood naftaada waxaad u baahan tahay qof kale aad u siinaysaa. Oo kaasaan aan kugula dooda hadda. Anigaba iyaga waan u sheegaa habeenii maalin, waxaan dhahaa waxay naftaadu ay ka qatan tahay ha siinin qof bini aadana. 100 mar.
Wallahi, maba lahaba xididkii adeega. Laa ilaaha illa Allah. See yeelnaa?
Okay, gabdhaha bisma waxu sheegtay, maxaad nimanka wuxuu ku sheegay labadaba waxaan u sheegaa.
Nimanka Soomaalida wasaq wasaqda ku dhacaan mogta, waxaan dhaabeyna maalin qamiiska.
Nimankan okay, nimankan waxaa ugu wax sheegi karin yaa role model u ah Mo Faarax, habar single mother ahoo jareer ka soo ilmo dhalow guursado gaalad ah. Kan kale Kaynaan, habar jareeroo Kenyaanoo madaxa ka xiiran oo time u bixaynoo la dhuudhuumaha ma qabya xatii waa garta ragga aad rabto inaad la sheekaysto yeeyihiin abba, look at their own role model.
Oo adigu maxaad ku qaadi
Waa la haystayaal. Ilaah baa ku dha ma gabar Soomaali oo farasahu waayo oo isku sawiro oo yidhaha, "This is my wife, we from Somalia, we immigrated to Britain, 97 96."
waa ku faanaya.
Ceeb miya?
Anaa ku sheegay, waxaa jira qof Mukhtaar la dhaho, mataqaana, hadda Norway ma joogin, magaciisa waan sheegay, wuxuu ka shaqeeyaa bangi la dhahayo DNB. Wari waqooyi reerkooga dhan Norway ku dhasheen ku kareen. Naaga cadaanu saaxiib leeyahay ninkaasito. Naagaha Soomaalida siduu u caaya haddaad aragto, I don't understand. Nin kasta oo mataqaana Soomaaliya naaga jaanib shaqansan, naagaha Soomaalida wuxuu u caayay ninkaasita. Haddaad aragto gabdhaha Soomaalida siduu u caayo, waa la yaabaysaa. Maalin waxaa dhahay ninkan hooyadiisu necab wejigiisa iga hor dhaqaajiya. So nimanka Soomaalida markay guursadaan, ma taqaannaa, niman naagaha ajaanibka waxay u maleeyaan inay dad qof kasta ka sarreeyaan, naagaha Soomaalidana ka sarreeyaan, nimanka Soomaalidana ka sarreeyaan, dadka Soomaalidana ay ka sarreeyaan, mogtahay. So Mo Faaraxi dadkan aad ka sheekeynaysa, ma taqaannaa, dee horta Mo Faarax lacag buu haystaa, mogtahay, oo qofka hadduu lacag haysta absolutely wuxuu rabo samayn karaa. Kaynaankuna lacag buu berigii hore haysan jira, hadda lacag ma haysto, wuu ku qasban yahay inuu ma taqaannaa iskala dhundhunto qoftaanayto because waxa ma haysta hadda, literally he has nothing. So ayadu wax ka helaya ba, laakiin gabdhaha Soomaalida, ma taqaannaa, qof lala mid walaa naag ajaanib baana lala barbar dhigi karin, walaa carabiyad baan la barbar dhigi karin. Gabdhaha Soomaalida qurux hadday noqoto iyo nadaafad hadday noqoto iyo wanaag hadday noqoto iyo nadaafad hadday noqotoba, naag Soomaaliyeed ba loogu yimaadaa. Runtaas ku.